Badi xildhibaanada aqlabiyadda ee golaha deegaanka degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa maanta mooshin xilka xayuubina ku sameeyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Baki iyo ku-xigeenkiisa. Xilka qaadistan ayaana ka dhicin xarunta dowladda hoose ee degmada Baki kadib markii loo diiday hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Baki. Xildhibaanadan xilka qaadista ku sameeyey gudoomiyaha degmada Baki iyo ku-xigeenkiisa ayaa shirkan jaraa'id ku qabtay iridda hore ee dowladda hoose ee degmada Baki, waxaana sharaxaad kooban ka bixiyeen ujeedooyinka xilka qaadistan uu ku mutay gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Soo kalsoonidii kalama noqonno iyo haybaddii aynu siinay duqa iyo ku-xigeenkiisa. Soo kalsoonidii kalama noqonno iyo haybaddii aynu siinay duqa iyo ku-xigeenkiisa. Soo kalsoonidii kalama noqonno iyo haybaddii aynu siinay duqa iyo ku-xigeenkiisa. Amaa bacdi, waxaan halkan anagoo ku hadlayaa afka golaha deegaanka degmada Baki, horena moosin aan u soo gudbinay, kadibna ay moosinkii laga is-hortaag lagu sameeyey sharci darro ah, taasoo aan xaq la noogu lahayn, iyadoo sharciga la baalmaray lana burburinayo, iyadoo oo degmadayada ay ku dhacday ceel, taasi oo aan doonayno inaan ka soo saaro. Kadibna markii aanu dhammaysanay howlaha waajibaadka la noogu leeyahay ee sharci ahaaneed, waxaa dhacday in markii sharciga la inaan ay nagu kalifto inaan annagu iskaya u qabsanno iskuna dooranno, xafiisyadeediina amar la'aan amar lagu bixiyey inay xidhnaadaan muddo wiiga ka aan hor joognana ay yihiin. Sidaa awgeed waxa weeye waxaa ka dhacay degmada waxyaabo fara badan oo sharci darraa oo ay ka mid yihiin gaadiidkii degmada oo wada fadhiya, iyadoo taliyaha saldhigga degmada Baki, taliya Bashiir, uu ogsoon yahay mashiino la iibsaday unuu soo qabtay aanan ilaa haatan. Gaadiid kale oo baabuurtii ahayd sida baabuur sayrfo iminka gudaha ku jira oo isagana guddoomiye ku-xigeenku furfurtay unuu gashaday isbeer baad uga dhigtay baabuur lahaa. Waxa kale oo jirta wataa iskurogadii dowladda hoose wataa halkaa fadhida sanad iyo kalkoos bay fadhidaa, wax ribeerina oo loo tagay doox halkaasaan ka soo jiidnay. Lankruusalkii degmada oo u dambeeyey duq uu watay isaguna halkan uu ku guban yahay oo uu yaallaa. Waxaa kaloo jira mishiino kale oo la kala qaatay muddo dhoweyd halkan la isku baacsanayey oo light iyaguna ah oo laga soo qaaday meesha xarunta ceelka ee degmada. Waxaa kaloo jiray in iska horumaad iyo buuq laga ay ka sameeyeen duqa iyo ku-xigeenkiisu iyo fadqalale, iyaga oo ku sheegaya qayba wabar, ciidan wabar ku sheegaya, si cimri dharar ay uga helaan moosinka ay dib ugu dhigaan. Calaa kulli xaal, anoo hadalkayga soo gunaanadaya, degmadu dhan kastaba way burbursan tahay, hanjabaad iyo buuq baa ka socda, laygama qaadi kara ah. Garabna waxay ka haystaan meelaha qaar, meelo ka mid ah oo sida balasaabka gobolka oo noola afbaxay, waxay leeyihiin sharci aanaynu u lahayn nagu yidhi, nagana xidhay xafiiskii oon hor taagannahay. Waxa weeye qodobka 66aad baa ka warramaya waxyaabaha ay lunsadeen, firqadiisa saddexaad xarafkiisa A B C D E F G. Iminkii haatanna waxaan dooranaynaa oon haatan u taagannahay wakhtiga xaadirka ah ma xilka ka qaadanaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada. Waxaanan dooranaynaa maayor cusub, guddoomiye cusub iyo guddoomiye ku-xigeen.
Labaad waxaan kuu sheegaynaa inaan dooranay Cabdirashiid Sheekh Maxamed inuu maayar yahay, kulmiyena yahay. Ka labaad waxaan dooranay guddoomiye ku-xigeenka degmada oo Ducaale Axmed Yuusuf ya oo xisbiyadii kale ahaa, maantana xisbiga xisbi xaakimka oo Kulmiye ah yaanu dooranay. Dhammaantay waxaanu nahay inayna shaqaynin.
Mishiinkii u dambeeyey biyo inuu shalay fadhiistay oonad maanta ka helayna wax magaalada kuwa biyood cabto. Sidaa darteed dowladda haddii meesha nacdayna ha tidhaahdo meeshaasi degmo maaha. Haddii kalena waa kaa musharaxiinta iyadna waanu dooranay guddoomiye xigeenkii, guddoomiyihii iyo guddoomiye xigeenkii, dhammaantayba sagaalkaygaasi Kulmiyaanu nahay. Sida wararku naga soo gaadhayne, muxuu ahaa, taliya saldhigga degmada Baki sheekada suuqa uu dhex keenay, wuxuu noo sheegayay inaan anagu qoryo sidano. Wax qoryaa maad arkaysaa? Ya annagu xildhibaanaanahay. Anu waxaana maayirkii hore degmada Baki ee u wareejiyey kuwan maanta shaqeeya. Waxaanaan ahaan jiray marka hore xisbiga Kulmiya. Anuu xisbigaa Kulmiyaa waxaan la shaqayn jiray dowladdii Udub. Markii maanta ay Kulmiya yimiday in rajanu qabnay inay muxuuha degmada iyada iyo xildhibaanadii ay la shaqayso, nasiib darra waxaa dhacday inaan muxuu ahaa aan taaganahan weli halkii Udub. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa ka daaya, idinkaa noo baahna, annaguna waa inii baahna. Ya dhaqan xumada naga daaya, qoryahey sitaanaya waa macaaridii, waxaa laga daayo. Badha saabow, haddaad cusub tahayna muxuu ahaa noo imo, waan ku marti qaadaynaa berito lafteeda. Ya wasiirka arrimaha gudaha kolley annaga waxba iskuma aragno, waxba ka sheegi mayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba qaranka dee annagu salaam baanu diraynaa iyo niyad wanaag. Laakiin waxaanu sheegaynaa kuwa dhexda ka nuxnuxulaynaya ee degmada warka hayn. Degmada muxuu ahaa saddex gaari baa joogay, saddexdii way fadhiyaan maanta. Kii maayirku halkanuu gurigaasuu jiifaa u gubtay, isgorogodii iyo seerabtiina sidaasay ku baaba'een. Mishiinkii u dambeeyeen ka cabbaynay shalay buu meesha ka baxay. Annagu waxaanu sheegaynaa meeshaas inay noo dhammaatay, inay noo dhammaatay.
Doorashadii horta waa saa u dhacday, dhammaantayana Kulmiyaanu nahay. Xafiiska waad arkaysaa, cabaar 8dii subaxnimo weyn waa u xidhan yahay, inaan la furina waad arkaysaa, taasoo lanoo adeegsaday xukun military oo askarta lagu xeero, maalmaba ku xeernaa oo qufulan yahayna gurigu, taasoo shakhsiyaashaan anagu dooranay cod meesha ku dhignay lanoo adeegsaday heer qaybta ilaa oo sharciyadii laga baxay, taasoo waxaad arkaysaa hantidii dadweynaha ku tumasho iyo ku takrifal dan gaar ahaaneed loo isticmaalayo, oo xaaladuhu faraha ay ka baxeen, taasoo annagoo sharciyadii marnay iyo mas-uulniye iyo xeer waxaa na lays hortaagay oo laleeyahay qaybta intii awood loo adeegsaday oo laga shaqaystay la xidhay oo maalmaanba xafiiska xidhan.
In la furi jirin
Waa inaga cabaar ah waqtiga halka hor joogna. Markay sidaa tahay, Somaliland waxaad moodaa intaan Siiraayo joogo ina sharcigii gobollada degmooyinka lagu tuntay oo meel layska dhigay oo dowladduba corruption baahay un ay tahay. War waxaa ma noqonayso dalku saa ma noqonayso, loomana baahno. Marka annagu sharcigii waan marnay, 9 xildhibaan baan halkan ku taagannahay. Sida xafiiska loo xidhina waad arkaysaa. Kuwaan shalay annagu cod ku dhignayna inaad ma riixi kartaan la yidhaa xukun military loo adeegsado ilaa qaybna waa mustaxiil, waxyaalahaana dhacayn. Dalku hadduu saa kusii.
Intaa ka bacdi horta waxaan salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynuhu. Kadib waxa weeye raggii aanu doraa dooranay eenu ku qasbaynay inay Kulmiyo galaan, markhaatina ay dowladdu ka ahayd ba maanta had iyo jeer ku rafto oo dowladda ugu sheegeen macaarid nahay. Waxaanu dowladda u caddaynaynaa inaanaan macaarid ahayn, inaanu maanta aanu nahay xisbiga Kulmiye dhammaantay aanu nahay, annagoo ka soo hadhnay ururadii dhacay, ka soo hadhnay oo ka soo baxnay ururadii dhacay. Waxaan u caddaynaynaa oon ka soo baxay aniga oo kale xisbigii muxuu ahaye ururkii muxuu ahaayey Dalsan. Waxaan u caddaynaynaa dowladda inaanu muxuu ahaayey aanu nahay maanta xisbiga Kulmiye, aanu horena u ahayn. Marka dowladdu ha kala garato, yaanay nagu caburinin dad diidan ninkii calanka tuuray ee dowladdu ka markhaatida calanka Kulmiye saa u tuuray oo gudoomiye ku-xigeenka, iyo kii aanu shalay ku qasbaynay annagu Kulmiye gal eanu kusoo qasbnay dowladdu markhaati ka tahay, yaanay nagu garaacin. Saasaanu aanu kagala noqonay kalsoonidii aanu siinay haddii aanu sharciga aan la baalmarin, taasoo aanu u caddaynayno dadweynaha, dowladda iyo cidda ku shaqalaba. Marka muxuu ahaayey aanu kuna dooranay madaxda imika hore lagugu sheegay aanu ku dooranay, saasaanu ku caddaynaynaa.
Markaa waxaanu aad iyo aad muxuu ahaye aan ugu baaqayaa in ciidanka amniga, muxuu ahaayey, hay'adaha dowladda ay tixgeliyaan oo ay u hoggaansanaadaan madaxda. Sidaa xildhibaanku u sheegay amaanu horeba ugu sheegnay, waxaanu aad iyo aad, aad iyo aad baaq ugu diraynaa dowladda dhexe, madaxda qaranka, inay muxuu ahaye tixgeliyaan xilka qaadisteeda iyo doorashadeeda ilaa muxuu ahaye barasa.
Ah guddoomiye ku-xigeenka ninka loo doortay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, laamaha dowladda. Waxaan shacbiga waxaan leeyahay sifaha sharciga ee qaranku samaystay ayaan ku wada dhaqmaynaa.
Halka yuna soo dhaafin walaal.
Waxaan leenahay idinkuna ilaaliya, annaguna waa leenahay, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka.
Maxaa kaa naga marnay?
Kalsoonida ayna siiyeen waa kalsoonida aad arkayso. Ma noqonayso muxuu ahaa kalsoonidii lagala noqday in lagu ilaaliyo madaxda hadda iminka xilka ay ka qaadeen, ma noqonayso. Waan ku sharfaynaa, madaxdayadii baa tahay.
Waxaan celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta halkan isugu yimiday kana tashanayay aayahoogii iyo aayihii degmada, sameeyeyna maxaan ku idhahdaa in ay xilkii ka qaadaan maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii markii horeba iyagu ay gacantooda ku geeyeen. Waxaa kale oo maxaan ku aan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee kala hadhala'aanta ah ee isku duubnida ah ee aniga oo maayirka degmada Bakay maanta ay magacaabeen iyo Ducaale Axmed Yuusuf oo ay guddoomiye ku-xigeenka u magacaabeen, sida fiican ee kala hadhala'aanta ah ee ay sharaf ahaan noogu dhiibeen, taana ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan salaanaya baa uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa ka bacdi, horta waxaa nasiib darro ah saa duquba uu soo sheegay ninkii shalay toole ummadda ka soo baxay ee shalay toole lalahaa waar islaam, waar ashahaade ashahaadan maya lahaa, war xisbiga Kulmiye ku biir, kuma biiraya, aranku darin xisbiga Kulmiye ku biir, kuma biiraya, ee aakhirkii lagu khasbay in xisbiga Kulmiye ku soo biiro, inuu xildhibaanadii ka soo baxay, anugu raggii dhiiggooga u shubay baan Kulmiye kana soo baxay. Halkan waxaa jooga aniga oo Cabdirashiida, Caydaruus iyo Bare Kulmiye ka soo baxeen, inta kalena dhammaantood Kulmiye kusoo wada biireen. Raggii shalay baryayey waar Kulmiye ku biir oo la yidhaahdo waa mucaarid, horta taasoo mid nasiib darraa. Ka baaqsashada duqu uu ka baaqsaday xilligii uu mooshinkan qaban lahaana, anu waxaan leeyahay gobolka Badhasaabku, waxaan leeyahay waa nin cusub, shalay buu yimid, dadka iyo dalkana ma kala yaqaano, balaayaa horta heshaan leeyahay anugu oo dadka uga kala sheekaysa. Wuuse ogaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo cidda daacada, cidda muxaafida iyo cidda wax qabanaysa wuu kala ogaan doonaa. Balaayaase heshaan leeyahay anugu oo lamaba yaabaya maanta, waa nin cusub buu ahaatee. Waxaan seen leeyahay lama degdege ee dadka waa la hubsadaa. Waxaanay Soomaalidu tidhahdaa beenaaliya mahubsada waa walaala. Haddii uu guddoomiye beenaala ku helay, dee mahubsadii ha noqon. Taana intaasaan ka lehay. Ta kale he labaad waxaan leeyahay anugu Ilaahay idankii waxaan doonaynaa degmada inaan horumarkeeda iyo kubcinteeda inaan ka shaqeyno inaan diyaar u nahay. Waxaa kale oo xilka ay noo igmadeen walaalahayo aan doonaynaa in aanaan awood ahaan annana annaga ugu takrifalin sida maanta annaga noogu dhacday. Meeshuna ma aha in xukun milatarida lagu qabsanayo oo qorigan iyo qafqaftan iyo xafiisan la xidhanaya maaha. Golahani waa kii shalay toole walaalahaya keenay, maantana dee kuwa walaalahoodun bay geeyeen. Yuhuud horta lama keenin oo meesha yuhuud lama keenin, waana kuwii inay doortaan dee xaq u leh. Inaan baaq u diro xukuumadda oo u horeeyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, khaas ahaantii wasiirka arrimaha gudaha. Hawsha halkan taagan maanta doorashadaa dhacday, waxaan doonaynaa annagu waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno xukuumadda oo ugu horreeya barasaabka gobolka. Waa inuu isaguna wasiirkuna ku soo amraa barasaabka inuu dee annaga nala shaqeeyo oonaan kala shaqeynin.
Geestiisa waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Baki oonan xaadirka in goobtii xilka qaadista ay ku sameeyeen xildhibaanada golihiisa deegaanka degmada Baki, waxaana uu ka warbixiyey sida uu arko xilka qaadistaasi.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, aniga xil laygama qaadin. Nimankaasi niman xildhibaano oo 3 bilood 4 bilood waraaqala warwareegaya bay ahaayeen, an oo sharcigana soo baalmaray oo neefku wuxuu ka xalaaloobaa bismillahi raxmaan raxiim iyo midi lagu gowraco. Horta nimankaasi sharciyad may soo marin. Aniga way yimaadeen halkan, toddobaad bay joogeen, ilamay hadal, waxay wataana nooma keenin. Markaa xafiiskana may gelin. Saaka shantii markii waagu baryayay bay yimaadeen xafiiska hortiisa oo ah dayrka dibadiisa, iyagoo nin wariye a wato kamarad sita, xalay soo guuriyey malaha waaguma baryay, iyagoo halkaa shir jaraa'id ku qabtay oo ku hadlaaya. Bacdigeedna arrintaasi waxba kama jiraan, dee wax sharciga dhaafsan weeyaan, aan goluhu joogin, dowladdii laga sarreysaalay joogin. Markaa waxaa waxba kama jiraan, wax doorasho la yidhaahdo dhacay ma jiro, cid la socotana ma jirin. Nimankaasi waxba arrintaasi waa wax kama jiraan weye. Xilka waan wareejinayna annagu haddii sharciyadda lasoo maro, meesha kuma dhegano. Waxaanu leenahay dowlad baanu leenahay, waxaanu anagu wasaaradda arrimaha gudahaan hoos tagnaa, sida gobolkay ka daamanta. Markaan anigu qaban waayo waxaa qabanaya gudoomiyaha gobolka goobjoog ka ahanaya ama ciduu soo igmaday. Laakiin niman xildhibaano cidla tegay oo annagaa isdooranayda, sharciyadda meel kama jirto, sharcina ma noqonayso. Aniga waa adaga waa la bedeli karaa, taas waan ogolahay bedelka in la bedelo oo sharci baan ku fadhinaa, sharci baana lagaga qaadi karaa. Laakiin waxa weeyaan marka anigu aan diidayn qaban waayo shirka ay doonayaan ee aan caadi ahayn, madaxda gobolka ayaa u geynayaan. 3 maalmood baa la saddexdaa haddaan ku qaban waayo, 5 maalmood oo kale ayuu leeyahay barasaarka gobolku. Hadduu qaban waayo oo wasiirkiisa gudaha ayuu ogeysiinayaa, haddii yani loo ogolaado buu isla imanaya. Taasi waa gobolka ku xidhan, aniga kuma xidhaba. Eedaha waan ogolayaa in hortayda la keeno. Anigu waxaan kuu sheegayaa dowladda iyo dadka shacbiga ugu ogyahay inaan wax qabanay, inaan joogno, in degmadu dhaqaaqday, mashaariicda la qabtay iyaguna marag bay ka yihiin. Hanti annagu aan lusano meesha taallaana maba jirto. Hanti dhowr baa way dalban karaan haddii annaga hanti la leeyahay waxaan lunsan meesha waxaan kiima taalo, laakiin fikirka aan hayno iyo maamulkaan wax ku maamulaa wax ku dhismaaye, laakiin ma jirto waxaas waa wax waxba ka jirin, waa eed aan sheeg. Horta waxaan kuu sheegayaa arrintani waa arrin siyaasadaysan. Anigu waan ogolahay inaan laiga bedelo xilka, waa bedelka kuma dhigayo, meesha wax yaalaama ma jiro. Waa xil uun, waa yani title mooye wax kaloo jiraa ma jiro. Haddaan taa ka sheego wax weyn, xildhibaanadan maanta jira dhammaantood waa iyo Kulmiye, laba hal nin baa ku jira xaakinka ah. Annagu shan baan hayno, shantayadiiba banaankaan joognaa Kulmiye. Sidaa awgeed sideedda xildhibaan wey, sideedda xildhibaanna wax weyn hal nin baa Kulmiye ka ah. Arrintaana waa meel waxaa laga dhaqdhaqaajinaya xagga sare, waa arrimo xisbiyada mucaaradkay ka socotaa, xagga dowladda maaha. Waa xisbiyadaasi waa xisbiyada mucaaradka iyo Wadani weeyaan dhammaan. Waa kuwana waa nimanka soo baxay Wadani, baalkii loo jeed karsan Xaqsoor ka soo baxay Ummadda oo ku darsamay xisbiyadaasi shirkii ay qabteen bishii sagaalaad sanadkii 2013-ka. Raggi nooca ahaa weeyaan oo labada xisbi ku jira. Sidaas nin quna wax Kulmiyaa kaga jira hawsha. Anigu wax xilka waa ku wareejinaya sharciyadaa soo maraa male.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo iyaguna waqtiyadii ugu dambeeyey si weyn ugu mashquulsan mooshin xilka qaadisa gudoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Boorama ayaa iyaguna soo dhoweeyey xilka qaadistan lagu sameeyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Baki iyo ku-xigeenkiisa.
Maanta kalfadhigii ay yeesheen aan caadiga ahayn ee ay ku doorteen maayar iyo ku-xigeen, waxaan leeyahay hambalyo. Muddo badan bay daba socdeen mooshinkaasi, dowladda ay u dhiibeen, barasaabaday ay u dhiibeen, labadii barasaabba way u dhiibeen, waxba waa laga socodsiin waayey. Hadday maanta fadhiisteen sharci bay u leeyihin baan anigu leeyahay. Anigu cid wax ka dambe odhan doontaan ma garanaye, maayarkaas iyo ku-xigeenka ay iyagu kalfadhigoodii aan caadiga ahayn ku doorteen ee is iyagu iska doorteen ay fadhiisteen keligood, way saxsan yihiin. Sharcigaas siinaya in ay sidaa yeelaan marka loo diido ee la fadhiisin waayo, taayada ku socotaba annaga iska daa iyaga taayada laftigeeda haddii ay maqli waayaan, waxaan leeyahay waxaa Baki ka dhacay Booramana inuu ka dhaco haddaydan doonin. Mooshinkayga si nabadgelyo ah oo dowladnimo ah oo walaaltinimo ah oo xeerka waafaqsan nooga qabta. Sharci baanu u leenahay, xaq baanu u leenahay, annagaa doonaynaa. Waxa weeyaan war xaqayga hana duusinina oo sidaa Baki maanta yaa hanagu kala fina intaanu idin dhaafna iska fadhiisannae walaalayaal.
Kolley arrinta Baki aad baan noo hambalyeynaa.
Waxaan u malayn waa arrin Baki in badan ka taagnayd, soo jiitantay, laakiin waxay ku dhammaatay si maanta hufnaan iyo sharaf leh. Waxaan jeclahay maayirka Bakina inuu tanaasulay, inuu ku qasban yahay, waayo waxaa dhigaya sharciga. Intii soo dooratay unba maantana xilka kala noqotay.
In golihii deegaanka ee degmada Baki ay maanta fadhiisteen, ay kana tuureen xilkii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Kulley horta isbeddelku iyo haddaan ka hadla xaqiiqda, kulley mooshinkan wax muddaba jiitamaya buu ahaa, wax hore ay usoo gudbiyeen goluhu, ay soo gaadhsiiyeen xafiisyada dowladda buu ahaa mooshinkaasi. Anuu xaqiiqatan horta shakhsi ahaanteeda waan taageersanahay xilka qaadistaas iyo fadhigaa maanta ay fadhiisteen, waanan ugu hambalyeynayaa. Isbeddelkuna waa wax la rabo, waana wax loo baahan yahay. Xaqiiqatan isbeddelka aad baan u taageeraa, waana taageersan anugu.
Dhinaca kale waxaanu wax ka weydiinay xafiiska gobolka Awdal looga arrimiyo, inkastayna noo suuro gelin in guddoomiyaha gobolka Awdal aan wax ka weydiino isagoo safar shaqa ugu maqan Hargeysa, balse waxaanu wax ka weydiinay xogayaha fulinta gobolka Awdal Mudane Asad Cabdi Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey inay xilka qaadistaasi tahay mid sharciga baalmarsan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii waan maqlay saaka, laakiin jawaabta ama waxa munaasibka maanta naga haddii aan sharciga dib ugu noqdona, sidaa iyo warkaa aan maqlay inay golaha deegaanka Baki iyagu iskood si ay ku jirto maxay leenay bilaa sharciya ay yidhahdeen waxaanu dooranay maayar maarkageen. Arrintaasi haddaanu sida xaqiiqda ama dastuuriyanba ay tahay aan kaga jawaabo, sharci ma noqonayso. Golo deegaan oy ka maqan tahay dowladdii dhexe oo ugu sarreeya barasaabkii shirkaa uu ka maqan yahay maha asaxma maaha, asaxna maaha baan leeyahay. Mar labaad waan ku celinayaa, waa inuu goobjoog ahaadaa barasaabku, waa inuu ku qancaa mooshinada ay soo gudbiyeen iyo eedda ay maayarkii maarkooyinka saareen, waa inuu ku qancaa. Markaa waxaan leeyahay haddii ay ka maqan tahay dowladdii dhexe oo barasaabka ugu sarreeyo, sharci maaha sidaan qabana, dastuurkuna saasuu dhigaya.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Borama News, magaalada Boorama.